Madarasada Macalin Xirsi oo ku taala magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, kana mid a madarasadaha ugu faca waaweyn ee ku yaala magaaladaasi, ayaa xaflad u qabtay arday xafiday Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladda ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay madarasada Macalin Xirsi.
به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ugu horeyn macallinka ardaydan waxbaray, waalidiintii ku soo tacabtay ee intaas ay waxbaranayeen soo garab taagnayd, iyo ardayda Qur-aanka dhammaysayba aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, cilmiga ay barteen Allah ku anfaco, ha ka yeelo Ilaahay kuwo dadka sii gaadhsiiya, iyagu ku dhaqmo, marka dambe dadka sii gaadhsiiya. Madrasatu Macallin Xirsi waa madrasadii taariikh le bay ahayd. Madrasaddan wax ka soo aflixay, Allaha u naxariistay macallinkii markuu haystay iyo ka horba, waa madrasad aad iyo aad taariikh leh. Midhaheedii waa kuwaa ka soo baxay, weliba khaasatan hablahaa. Hablahaas aad iyo aad baan usii bogaadinayaa, iyo duruusta ay akhriyayeen iyo cilmiga kala duwan ay akhriyayeen, caqiida tahay iyo hadday fiqi tahay, aad iyo aad baan ugu farxay. Waayo inta badan waxaa loo qabtaa inamadaa ku badan xagga marka madaarista la qabanayo iyo qalinjabinada, waxaa ku badan xagga inamada. Maadaamay tani qayb hablaha u gaara tahay, waa shay aad iyo aad u muhiima. Mar hadday Qur-aanka dhameeyaan, inay maxadkana sii wadaan oo waxbarashada sii wadaan baa looga baahan yahay. Cilmiguna ma dhammaado. Cid kasta oo madrasadda qayb ka geysatayna waa leena jasaaka Allah khayr, Allah idin barakeeyo, oo labarkow ka yahay Cismaan Macalin Xirsi oo madrasadda dhisay.
رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aynu joognaa waa xaflad khayriya oo lagu dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah hablo dhiganayay madrasadan, Madrasatu Macali Xirsi, oo ay u dhigayeen oo macallimiinka ahaayeen Cabdirasaaq Hebe Maxamuud iyo macallimiin kale oo uu ka mid yahay Axmed Cabdulaahi Daahir. Ardadaasi waa hablo maanta halkan xafladda loogu soo xidhayay Qur-aanka dhameeyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaad dhammayseen oo aad aqrideen Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Madrasadda iyo xafladdan ay soo qabanqaabiyeenna aad baan u hambalyeynayna, leanna xafladdan waxaa weeye xaflad khayri ah, xaflad la tago meelihii ugu khayrka badnaa weeyaan, lagu dhammeeyey kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kalaamullaahi waa shayga inoogu qiimaha badan leh, shayga inoogu qiimaha badan leh weeyaan Qur'aanka Kariimka ahi ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga doonayo inaynu baranno, aqrintiisa iyo dhammayntiisa iyo culumtiisa kale iyo ku camalfalkiisa intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu addoonsaday inaga doonayo. Waxaan leenahay horta awalan waa u ducaynaynaa hablahaas dhammeeyey madrasadda ama Qur-aanka dhammeeyey. Waxaan leenahay Qur-aanka waa dhammayseen, sii xifdiya oo xifdigiisii iyo ilaalintiisii iyo culumtiisiiba waa idiin hadhay. Waxaa idiin hadhay axkaamtiisii iyo barashadiisii, tafsiirkiisii, wixiisii oo dhan, cilmigiisii oo dhan baa idiin hadhay. Sii wata. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra jasaa. Madarasadana aad iyo aad baan markaa ugu hambalyeynaynaa, iyo macallimiintan soo bartay ee ardayda ku soo tacabtay iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Macallinka barashada cilmiga diiniga ama Qur-aanka Ilaahay bare ka ugu fadliga badan le weeyaan. Nusuusteenaa tilmaamto, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Kiina idinku khayrka badani waa ka Qur'aanka bartay dadkana baray. Marka waa diinteennii weeye inaynu kor u qaadno. Aynu leenahay mastarka aynu leenahay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii kale culuumahe u khidmaynaya ee diinteenna ka mid ah inaynu kor u qaadno oo aynu ku faraxno oo aynu markaa weyneyno, aad iyo aad bay markaa muhim inoogu tahay, waana dhaqanka Islaamka laga doonayo weeyaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan dumarkuna oon halkan uga faa'iidaysanayaa inay waxbarashada kor u qaadaan sida hablahan oo kale, in khaasatan waxbarashada dumarka in kor loo qaado oo aad iyo aad markaa diinta loogu dadaalo oo aad iyo aad markaa Qur-aanka iyo madaarista iyo dhulka khayrka aad iyo aad ula xidhiidhaan.
Ayaan aad iyo aad ugu boorinaya, khaasatan bulshada dumarka ah ee ku nool. Horta waa madrasadeydii, madrasaddan uu ka qalin jabiyey weeyaan. Anoo kuwan la eg, kuwan hadda ku jira markaan la ekaa, madrasadeydii weeyaan. Marka waa qadiimi weeyaan, madrasad qadiimi ah. Macallinkaa noogu dhigi jira halkan. Markaa qaybahan dib loo soo jeediyey, hadda dhinacaasay laba albaab bay lahayd, xaggana wuu sii jeeday, xaggana wuu sii jeeday. Marka dhowr fasalla way ahayd. Marka waa madrasadaydii, waa barakaysan tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ragga dib u nooleeyey iminkee ku jirana wadana. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo dib u dhis hadeer ku sameeyey Cismaan Macali Xirsi Axmed. Waxaan leeyahay adigana jasaakum Allahu khayra jasaa. Cismaan, waxaa laguu saaraya miisaanka xasanaadka Ilahi tabaaraka wa tacaala kuu saaraya iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba. Macallimiintana aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta, waayeelka, culimada. Salaanta islaamkan ku salaamaya. Waxaa weeye, waxbarashadu waa shay qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. Waa iftiinka koowaad ee lasoo galo. Waxaan u mahadnaqayaa oo ku bogaadinayaa waayeelkii wax soo baray ee macallimiintan iyo ardaydan halkan soo gaadhsiiyey madarasadan Macallin Xirsi ee aad iyo aad u qiimo badan. Ardayda ka soo qayb gashay aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan leeyahay hablaha ninkii gacanta iyo carabka wax ka baray, culimadaa wax ka bartay oo uu yahay Cabdirasaaq Haybe Maxamed, ay raggaas isaga iyagana khayr Ilaahay ha siiyo. Derajo aad u qaaliya bay sameeyaan, dabadana hayaan. Dhallinyarada ka baxday madrasada qur-aanka dhammaysana Ilaahay iyagana hawsii nooleeyo, hare uga sii wadaanu leenahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malcaamadan barakaysan ee Macalin Xirsi ka soo jeeda, annaga iyagaasaa maanta annaga iyagaa kula hadlayna ayaa ka dhammaynay qur-aanka. Laba jeer baan ka naqtimay, maasha Alleh. Sidii bay u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jasaa'igeedana Ilaahay ha siiyo Macalin Xirsi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo, isaga iyo ubadkiisaa ka dambeeya ee maanta tacabkii galay ee yidhi malcaamadii halkii ka sii qaada uu aabihiin ka wada, idinkuna ka wada, ee u dhisay ee sida wanaagsan usoo dhisay ee gacanta alaankan ku haya. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, isagaa Raxmaanu Raxiine. Intaa kadib, macalimiinta barakaysan ee iyaguna gacanta ku haya malcaamadan ee maanta habluhu afarta gabdhood iminka ay qur-aanka dhammeeyeen, maasha Allah weeyaan, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Hablahaasoo ka tirsan kaamkaa kaam ee maasha Allah way dadaaleen. Jasaakallah khayr. Ilaahay ha ka jisaa'i mariyo qur-aanka ay maanta dhammeeyeen, Ilahay ha ka jisaa'i mariyo. Macalimiinta gacanta ku haysana Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
ما دينك؟ ديني الإسلام. ما معنى الإسلام؟ هو الاستسلام لله بالتوحيد وانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. ما مراتب الإسلام؟ ثلاثة المرات: الإسلام والإيمان والإحسان. كم أركان الإسلام؟ أركان الإسلام الخمسة. أذكر هذه الأركان الخمسة. هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع.
Ninaad dhashay kuma dhalin.
الغريق يتشبث بالدحر.
Nin kuu digay kuma dilin.
أعذرك ما أنذرك.
Carradaad joogtay camalkaaga lahow.
الإنسان ابن بيئته.
Sidaad ila dhalatay baan kula dhalo.
السكوت من علامات الرضا.
ما هي شروط قبول العمل؟
شروط قبول العمل عند الله ثلاثة: الإيمان بالله وحده، والإخلاص والموافقة لما جاء به رسوله صلى الله عليه وسلم.
ما هو أعظم الذنوب عند الله؟
أعظم الذنوب الشرك بالله.
ما هو الشرك الأكبر؟
هو صرف العبادة لغير الله.
هل الشرك الموجود في هذه الأمة؟
نعم موجود.
ما حكم الدعاء الموتى والغائبين؟
من شرك أكبر.
هل الدعاء العبادة؟
نعم، دعاء عبادة.
هل يسمع الموت الدعاء؟
لا يسمعون.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم تسليما. Salaan dabadeed, waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan siinayaa waalidiinta iyo waxaweyaan ardayda maanta waxaweyaan xafladooda aanu joogno. Waxaan u mahadinayaa waalidka oo waxa weeyaan dadaal dheeriya saaray ardaydaas, waana waxa weeyaan qeybta dumarka ee duhurkii weeyaan, waana qeybta waxa weeyaan kaamka ka timaada.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah in Allah subxaanahu wa tacaala i waafajiyey inaan maanta waxa weeyaan maamule ama macallin ka noqdo madrasadii shaykhii weynaa ee waxa weeyaan Macalin Xirsi Axmed Ciise. Alle subxaanahu wa tacaala jannatu fardowsa ha geeyo, naxariistiisa Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu deeqo. Maanta taas ayaa aniga waxaa ii tahay sharaf waxa weeyaan qaali oo dheeraada, maadaama madrasadani ay tahay madrasadii ay ka aflaxeen awowayaasha iyo aabbayaasha ay ka aflaxeen ay tahay. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan mahadda saddexaad siinayaa aasaasaha waxa weeyaan madarisadan oo waxa weeyaan wakhti wakhtiyada ka mid ah ahayd waxa weeyaan meel waxa weeya baabaday oo aan muuqanin oo kharaabadahan maanta taagan oo kale ahayd. Waxaa maanta soo nooleeyey oo waxa weeya maqaamka iyo darajada u sameeyey Cismaan Macalin Xirsi Axmed. Isagana waxaan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Maantana waxa weeya waa taasoo midhaheedii waad aragtaa. Maanta dafcaddii saddexaad ayaa ka qalin jabinaysaa madrasatu Macalin Xirsi. Waxaa aniga waxaa weeyaan sharaf ay maanta ii tahay, maadaama waxa weya 6 sana aan joogay oo saddex dafcadood ay ka qalin jabisay. Waxa weeyaan wax Alle subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo. Ardaydana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay ardayda oo aan kula dardaarmayaa xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Taasaan idinkula dardaarmaya inaad waxa weeyaan qur-aanka sii barataan oo waxa weeyaan qur-aanka waxa weye macnihiisa iyo tafsiirkiisana waxa weeyaan sii barataan, diintana waxa weeyaan aad usii dadaashaan oo waxa weeyaan halkaa ka sii wadaan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: fardaha waxa weeye waxaa jadalka loogu dhuftaa orodka waxa weeye ha ka sii dheereeyo. Waxaan saa idinkula dardaarmaya, hadalka idinku celcelinayaa, si waxa weeyaan berri ka maalin darajada maanta aad joogtaan darajo ka sarraysa aad u gaadhaan. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa.
Horta bilowga gabaygiyo ammaanta maansada dadku ha ila eegeen. Ardayahay edaabta leh, ammaantiiyo alkhaaqdaba gabaygaan ku koobo. Arday waxaanu dheernahay aqoontiiyo cilmiga Rabbi nagu ababiyee. Arday isku mida weeyaan waxaa ilaac u baxayaa ee iftiin ku ifaya 40 habloodee, 40 habloodee dadka ka sheegan, 40 habloodee madrasada ku aflixay ayuu u baxayaa. 40 habloodee ka sheegan hablahow, Rabbi ha idinka yeelo kuwii anfaca adduunka, idinkuna arday yahay aamiinta u badiyo. Hablihiinan edaabta leh, ammaantu waa idinku dhantee. Arday yahay, duruustiyo casharada culuumtiyo shuruudaha diintaba aan ka tegin faralkee dadku aaminsan yahow. Arday waxaanu nahay dhigatay cilmigoo durdurada higaadiyo qaybaha caqiidada, qaybaha fiqigiyo in ka mid a carabidiyo sunnihii rasuulkiyo kitaabta Alle iyo dhigatay dhammaane. Idinkuna bulshooy dhammaan ma igu raacdeen? Madrasadu waa Xirsi, amaan way iga mudantee, Rabbi ha ka yeelo tii lagu hirtee. Idinkuna bulshooy dhammaan ma igu raacdeen? Amaan way iga mudantee.
أنا هنا لأحيي جميع الطلاب مدرسة مع الحرص، ويسعدني أن أكون من بين جميع الطلاب الذين تخرجوا من المدرسة، كما أثنى على الطلاب والمعلمين أثناء ليس لديهم بداية ولا نهاية في الواقع. مدرسة مع الحرص واحدة من أكثر المدرسة فائدة في المنطقة السرار.
Marka hore mudnaaniyo mahad waxay u sugan tahay Rabbigayna abuuray. Marka xiga mudnaaniyo mahad waxay u sugan tahay xafladda qur-aankiyo lagu furay xadiisyada. Xirsiyey waxaa tahay hagihii adduunkiyo hormuudkeenni baa tahay. Akhlaaqiyo wanaagiyo kartisami hadday tahay, dhaqanaan gudhayniyo edabiyo dadaaliyo aqoonaan gudhaynba Xirsi baa hagayso u hagoominaysee. Arday waxaanu nahay edabiyo dadaal lagu ababiyo. Arday waxaanu nahay aqoontiiyo cilmiga lagu wada ogyo. Arday waxaanu nahay karti iyo dadaal u horseedayo. Arday waxaanu nahay edab iyo dadaal u horseedayo. Malcaamadaa hormuudka, ardaydeeda hodanka, barihii hagaayiyo waalidkii la wadayow, marka hore salaan guud waa mudantihiino, waa u mahadnaqaynaa. Malcaamada iftiinkiyo nuurkuba u baxayaan Xirsi loogu magac daray, waa u mahadnaqaynaa.
أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب.
والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafii lagu maamuusay ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Maxamed Salebaan Sugaa.
Ma ka leexdaan warta.